Maadaama mas-uuliyadda guud ee ciidamada nabadgelyada loo xil saaray labadan ciidan iyo ciidamada kale qalabka sida iyo kuwa kale amniga, iyagoo dhammaantood iskaashanaya oo gacan kale helaya, in ay howlgal adag si ay nabadgelyada u sugaan ay galaan heegankaa. Ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay. Waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland ishortaagta ama ficilo brobogandaa amaba kicin kula kacda. Degmo kasta, iyagoo dhammaan ciidamaduna joogaan imaka howlgalka kaga jiraan, degmo kasta waxaa maamulkeeda iyo howlgalkeeda iyo shaqadeeda 3daa bilood gacanta ku haynaya ciidamada qalabka sida ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska oo hayadaha amniga kalena kaashanaya. Waxaana degmooyinka bara hogaamineed oo laga maamulo howlgallada ayaa laga samayn doonaa. Shacabka gobolkaa ku nool waxaan u sheegayaa in ciidamada howlgalka ku jira ay la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan, waayo danta qarankaa ku jirta, danta shacabweynaha reer Somaliland baa nabadgelyada ku jirta. Waa haddaanay nabadgelya jirin nololi ma jirto. Waxa weeyaan gaadiid waa in loo hogaansamaa awaamiirta iyo amaradaa ka soo baxay madaxweynaha qaranka ee ay fulinayaan ciidamada nabadgelyada ee kalaa boliiska iyo militariga iyo ciidamada kale ee amniga ee gacan siinaya. Waxa weeye waxaa kaloo ku jira hawsha oo lamida oo ciidamadu u xil saaran yihiin waxyaalaha nabadgelyada khatar geliyey ee aafeeyey degmooyinkaa qaar ka mid a. Waxaa ka mid a mukhaadaraadka kala duwan ee la yidhaahdo khamriga iyo xashishadda. Ciidamadu waxay ku amran yihiin cid kasta oo ah dadka waxaa ka ganacsata, iibisa, isticmaasha inay qabtaan, waayo haddaanu qofku daraag isticmaalin nabadgelya ma xumaato. Badanaa dadkaa nabadgelya darrada samaynaya inta u badani waa dadka isticmaala nabadgelya, waa dadka isticmaala daraagiska ayay u badan yihiin ee si fudud falal amni darraa u fulin kara. Hub saddexdaa degmo hub isagoo sita, ciidamadu waxay ku amran yihiin inay qabtaan oy sharciga bariyaan. Ay saraakiisha hogaaminaysa ee gobolka Sanaag ka howlgalaysa ee hadda howlgalka ku jira gacan buuxda siiyaan shacabka gobolkaa ku nool, siiba saddexdaa degmo ee Ceerigaabo iyo Garadag iyo Ceel Afweyn, awaamiirtana sida loo siiya ay u qaataan.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu soo saaray xeer lagu saddex degmo oo gobolka Sanaaga xukun deg dega lagu soo rogay muddo 3 bilooda. Ogtiin 2017kii ilaa hadda dhulka aan idiin soo sheegay ee qaarre Sanaag yihiin, qaarre Sool yihiin, dhibaatooyin badan baa ayaa ka taagnaa. Ciidamada qaranka, hadday booliis yihiin iyo hadday Soomaali iyo hadday yihiin ciidan kale militarigaba, intaa 4taa sano hawshooda yay ku jireen, waanay ku hawlaayeen. Xoog badan baa ku baxay, dhib badan baa naga qabsatay, dowladduna dhaqaalo badan bay gelisay, waan la tiro koobi karin. Maamulkii hore Madaxweyne Silaanyo iyo maamulkan hadda joogay Madaxweyne Muuse Biixi intuba xoog ayay geliyeen. Waxaa og tihiin haldoorkii culimo ha ahaado, salaadiin ha ahaado, inay muddo badan ilaa haddaba ay Ceel Afweyn joogeen si beelaha halkaa isku dirirayay loo nabadgelyo looga dhex dhigo.
Waajibkayaga distoorigaa weeyi qof kasta oo reer Somaliland meel kasta ha joogee inaan nabadgelyadiisa ilaalino. Ciidamadana waxaa iskale shicibka, marba dawladda joogta ha hogaamiso, laakiin ciidamadu ma dhacaane dawladaha dhaca oo waqtigu ka dhammaada. Ciidamada ummaddaa le, ummaddaasi nabadgelyadeena annagaa lanaga rabaa. Taan hadda aan ku dhaqaaqanaana waxa weeyaan nabadgelyadii dadka reer Somaliland meelay joogaanba eed idiguba ka mid tihiin inaad ilaalino yaa waajiba. Wixii nabadgelyada qaranka wax howlgelinayana wax kastaba ha ku baxaane tallaabo adag baanu ka qaadanaa. Amarka dawladdu waxay usoo saartayna waa sidaa, in dadka la nabadgeliyo, kii xoolaha dhaqanayay, kii baacmushtarayay iyo kii tukanayay intuba inay nabad ku noolaadaan. Arrintaasi waa taa, waanan fulinaynaa. Ciddii ka hor timaadana tallaabaan ka qaadanaa. Waa la socoteen daraata in la dilay niman saraakiilah oo ciidamada ka tirsan oo waajibkoogii gudanayay oon wax dembiya gelin in bilaash lagu dilay. Iyagu waa shahiidin oo dulmi baa lagu dilay, laakiin maxay ku dhinteen raggaasi baa meesha taalla. Iska dilun dadka ma aha, maxaa sababay ku dhinteen baa taalla. Waddanka Soomaaliya waa land, waa la wada degan yahay, meel kastaba waa la joogaa. Inan yaroo aan waxba garanayn ayaa aana u keenaya nin weyn oo mutacalima oo waddanku ka maarmay.
Saraakiisha la dilay taliyuhuna ka hadlay, anna ka hadlayo, waxaan odhan karaa way shiideen iyo waa shahiid. Waxaananu ballan ku qaadanaa howlgalka ay ciidanku ku jiraan inay iyaga iyo ciddii kalee gashaba gacanta lagu soo dhigi doono, la qaban doono.